Dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiisay muwaadin sheegay qarax mooto bajaaj ah lagu siday. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo hay'adaha ammaanka u soo gudbiyay mooto bajaaj ah qarax lagu siday ayaa guddoonsiiyay lacag dhan $20,000. Ra'iisul Wasaaraha oo uu garab taagnaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in tallaabadani ay ku timid wada shaqeyn iyo kalsooni ay bulshada Soomaaliyeed ku qabaan hay'adaha ammaanka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku ammaanay muwaadinkan soo gudbiyay xogtan dhiirigelinta iyo wadaninimada uu muujiyay sida uu hay'adaha ammaanka ula wadaagay mootada qaraxa siday oo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen in ay dadka shacabka ah ku laayaan. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay abaalmarin lacageed guddoonsiiso qof soo gudbiyay xogta qarax. Dowladdu waxa ay tallaabadani u aragtaa in ay shacabku ku dhiiranayaan in ay soo sheegaan haddii ay arkaan qarax.